Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in dalka la soo geliyey dalag aanay tayadiisu wanaagsanayn, sida lagu sheegay wararka iyo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada. Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Maxamed Xasan, oo Sabtida 14-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dalagaasi soo galay dalka. Waxa aanu gudoomiyuhu sheegay inay ku howlan yihiin siday u hubin lahaayeen dalagaasi, ayna soo saari doonaan natiijada ka soo baxda hubintaasi ay ku sameynayaan, isagoo oona uga mahad celiyey bulshada Somaliland feejignaanta ay qabaan iyo xidhiidhka ay la soo sameeyeen hay-adda dhowrista tayada. Waa siduu hadalka u dhigay.
Ee soo galay dalka oo aanu ilaa imika gacanta aanu ku hayno, hubinteediina aanu ku howlanahay, natiijadana aanu haddii Ilaahay ka dhigo soo saari doonno. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan muxuu ahaa bulshada reer Somaliland feejignaanta intaa leeg ee ay qabaan. Waanu ugu mahad celinaynaa xiriirka ay nala soo sameeyeen ka hay-ad ahaan ee ay muujiyeen cabashadaas ama videogaa lasoo geliyey wixii ka soo baxayna waanu ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kalena, gudoomiye Muuse Maxamed Xasan ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan siday u hubin lahaayeen xog ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay, xogtaas oo sheegaysa in cuntooyinka la cuno ee cunno wadanida ay ku badan tahay maadada mycotoxins. Waxa aanu gudoomiyuhu sheegay inay arrintaasi gacanta ku hayaan, ayna calaamadihii maadadaasi ay suuqa ka qaadeen, ayna ku soo baari doonaan laabka. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaa jiray xog ka soo baxday dalka aynu jaarka nahay, Muqdisho, oo lagu baadhay shan muxuu ahaa cuntooyinkan la cuna ee cunto wadaniga ama cuntada Soomaalida ah, taas oo research laga sameeyey oo la yidhi waxaa ku jira mycotoxins aada u badan. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa inaanu hawshaana gacanta ku hayno, saambaladiina aanu suuqa ka qaadnay, muxuu ahaa suuqyada Somaliland, iyagana aanu soo baadhayno.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Ashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.